Waxaan umaya raggu markhaatigiisa waa joogaa markaan Booca isla tagnay masaajidada inaan kaga hadlay oo arrintaa ka caddeeyey intii ay weli ay fududay. Nabaddaas shalay la qaatay, kulanka iyagii maanta aan qaadanay waa lagu guuxay, waa la qaatay, waa la ajiibay, waa lagu shaqaynayaa. Waxaanu ballan ugu nahay in deegaankii la aado, madaxda iyadu siyaasaddu raacdo, cuqaashu tagaan, ugaasku tago, isimada kale ee haddii badankeeda le Dhulbaantana raacaan, deegaanka la maro, nabadda in la daadajiyaa la rabaa. Laba guddi baynu samaynaynaa tala ahaan. Labadii guddi ee 21-ka toddoba toddoba in laga qabto waa rabnaa. Nabadda ilaa ay buddhiganaysa ka shaqeeya oo waxaan wax garanayn baa nabadda durayn kara. Wixii aan wax garanayn inaynu meel uga soo wada jeesanno. Maanta cod baa baxay leeyi Boocamuu ka baxay. Cod Xasan Ugaas maaha, taa ha la ogaado. Qorshe Laascaanood laga soo abaabulay oo dhallinyaro abaabushay. Markaan saa u firiyo wallaan video ugu dhegaysan iyo bila iyo tale waa soomanahay, uusan geyin inaan dhegaysto. Nabaddaa waa lagu shaqaynayaa, dowladdaa ilaalinaysa, dhaqankaa ilaalinaya, innagaa u dhiifoon. Nabaddaasi cadow bay leedahay. Waxaan wax garanayn baa cadow u ah oo idinka ah, labadiina dhinacba ah. Inaynu meel uga soo wada jeesanno ku dagaalanaynu rabnaa. Nabaddaa in la guryageeyaa la rabaa. Guddigii nabadayntu inuusan meesha ka bixina sii shaqeeyo ilaa arrinta la dhammaystirayo buu guud ahaan rabaa. Hal qoys baa tihiin. Waxaa la rabaa wixii dembi inaga dhacay, idinka dhacayna Ilaahay inaad uga toobad keentaan, midnimadii iyo nabaddii iyo wada shaqayntii iyo ehelnimadiina la xoogeeyo. Mid waa ka mahad celinaynaa, maalintii aynu Hadhwanaag gogosha dhignay dhib ka dambeeyaa ma dhicin, iyadoon xaajo la xukumin. Sidaa laysu xakameeyey nabadda in lagu xakameeyaa la rabaa ilaa nabadda aynu guriyeyno oo guri walba ay gaadho. Roobkii hadda waa laysugu guro, waad ogtihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu u baahannahay nabaddaas inaynu kulli ku wada fara adaygno, ismaduna inoogu duceeyaan. Guddiga arrintaa xukumayna reer Puntland iyo tolku abaal buu idiin hayn doonaa, taarikhdana waa la idinku sun doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.